Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Weheliye. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Maaliyadda, qaybta wacyigelinta. Waad ku mahadsan tihiin, dadweynow, sida aad dowladdiina u garab taagan tihiin, mar kastana aad canshuurta u bixisaan. Haye Marwo, soo dhowow.
Aniga waxaa la dhahaa Farxiyo Cali Macow. Waxaan ka tirsanahay ganacsatada. Waxaan ku weydiinaa, canshuurtu waa waajib qaran, balse haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in si fiican naloo fahamsiiyo markaan canshuurta bixino faa'iidada aan helayno, markaan canshuurta dhiibno faa'iidada aan ka helayno, in si fiican naloo fahamsiiyo.
Aad baa u mahadsantahay, Marwo. Fariiso.
Mahadsanid, mudane.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka wada shaqayno horumarinta dalkeenna iyo dadkeenna. Su-aasha ee walaasha i weydiisana waa muhiim. Haddii bulshada canshuurta bixiyaan, waxay helayaan faa'iidooyin badan, sida caafimaad taya leh, amniga oo la sugo, waxbarasho lacag la'aan ah, waddooyinka oo la dhiso, nadaafadda iyo biyo nadiif ah. Soo dhowow, mudane.
Eedeeda maasanta mayl aray magaagay Muriidi Maamo, ganacsatada dalka Soomaaliya ka mid ah. Horta mudane, khudbada eedaan dhegaysanay, khudbo maarata waxyaalo badan oo na daraysanaa jirta, unu maalin walba maaragtay canshuurtan dhiibaan kaste wal isin qobo wal oo laqobadin ma argayn see walin jiraan.
Mahadsanid, Muriidi Maamow, fadhiiso.
Eedeeda maasanta, mudane.
Muriidiyow, soo dhowaaw. Dadka hadda canshuurta bixiya waa tiro aada u yar, taasoo keentay inay soo dhaafi waayaan mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada. Haddii qof waliba uu canshuurta bixiyo, faa'iidadeeda waxaa ka dareemi doontaan guryihiinna. Soo dhawow, mudane.
Mudane, waxaan rabaa inaan shicibka kelmad idhaahdo, dowladduna aan kelmad idhaahdo iyadana. Shicibka waa in ay bixiyaan canshuurta, dowladdana canshuurta ay shicibka ka qaadda waa in ay ugu adeegtaa.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane Abwaan.
Adigaa mudan, mas-uul.
Waa mahadsan tahay, Abwaan. Haddii aan canshuurta wada bixinno, waxaa gaari doonaa isku filnaansho dhaqaale, waxaana ka maarmaynaa ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye.
Mudane, haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa mudnaanta aan leenahay in nala siiyo, waayo canshuurta bixinteeda kaalin weyn baan ku leenahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Marwo.
Adaa mudan.
Fariiso. Marwo Farxiyo, haweenku waa laf dhabarka dhaqaalaha qaranka, waana idinku tashtaa. Dhanka kale, Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa inay abuurto jawi wada shaqayn oo ka dhexeeyo shacabka iyo dowladda. Canshuurtu waa waajib qaran, waana wada bixinaynaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.